Habeenkaan waan wada shidanay, gebigeyga waad na aragtaa, madaxaasaa ugu ciyaaraynaa. Khaalid Kaamilna imika isagu wuxuu bartay ku wareegii buu bartay imika oo ku wareegayaa. Waa kaa dee jawigu waa degayey.
Waxaan idin ogeysiinaynaa sidii fanaaniintii igu horreysayba ay shaacisay inuu jiro show weyn, showgaas oo dhacaya habeen maalinka Jimcaha, habeenkii Sabtida soo gelaysa oo ku beegan 5ta bisha.
Muuqaalka waad soo daawatay, muuqaalku kuma seegin. Waa showga 6da bisha toddobaad iyo abaalmarinta Khaalid Kaamil oo bartay ku wareegtii. Maxaa Khaalid Kaamil laga abaalmarinayaa? Ku wareegtase waa maxay micnaheedu? Mar kaleetood dagaalkii Khaalid Kaamil iyo Dayax Dalnuurshe oo sii qarxay, hawadaas sii galay. Adduun waxaanu joognaa aflagaadada iyo cayda reer Muqdisho la isku abaal mariyo. Sababta Khaalid Kaamil loo abaal marinayo oo showgaas loogu qabanayo iyo ereyga aad soo dhagaysateen ee ah Khaalid Kaamil wuxuu bartay ku wareegtiibuu bartay ku wareegti. Waan kaaga dhacayaa muuqaalkayga qaybta koowaad ayaan kuugu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaa ka sii daran. Madaxweynihii maamulka Somaliland oo maydkiisa la jiiday, dhulka lagu jiiday oo lugta laga sii hayo, barxadda doorashada loola sii ordayo. War Muusow, barxadda doorashada soo gaar, yaan kasoka naftu kaaga dhicine, soo bax aan garabka kaa qabtee, waxaan ku geynayaa goobta doorashadee. Asuguna wuxuu leeyahay: war hay qaadin, war hay qaadin, war ha igeyn, aan wax yar, aan wax yar. Muuqaalkaa ila daawada.
Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay. Reer Waddanina waxaan leeyahay, doorashada u diyaargarooba.
Muuse halkaas balbalka ahaa laga hayaa, asaa la sii jiidayaa ayadoo laga awood badan yahay weliba. Asaa la leeyahay: war soo baxaan barxadda doorashada ku geeye. Asiguna wuxuu leeyahay: war ha igeynin. Xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa, halkaas ayaa neeftu soo maraysaa. Muuse Biixi xisbigii Kulmiyana waa loo wada gembiyey, Waddani ayaa la isugu tegey. Waxaadna ka dareemi kartaa oo aad ka garan kartaa kalsoonida uu ku hadlaayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, maantay muuqaaladu weliba waa isdaba joog, ayagoo kiiba kii ka kulul ah. Waxaan kaa codsanayaa, muuqaalku hadduu ku soo gaaro intaad qabato, waran Allaa kugu ooli weysa, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanin, muuqaalka ayay socodsiiyaan. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Median waa meesha muuqaaladu ay ku soo hormaraan. Waan iska daayey muuqaaladii Facebook aan ku soo hormari jiray. Channelkayga YouTube muuqaalada ugu badan hadda halkaas ayay jiraan. Dhinacaa u guur, 400,000 aad sii maraysaan. YouTube-ka hala tago, muuqaalada dhinacaasaa loo raray. Page-kayga Awaangaraan Nuur Xuseen ayaan la hilmaamin oo follow-da ayaan layga jeclaysan. Asigana kama ma nicin ee muuqaaladan YouTube-ka kusoo hormariyaan, halkaa iska xaadiri. Haddii aan ku bilaabo dagaalkii Khaalid Kaamil iyo Dayax Dalnuurshe, mar kaleetood ayuu laba qarxay, mar kaleetood ayuu caadkaa isku shareeray, mar kaleetood ayuu faraha ka baxay ou bambo gaanjada laga jaray noqday oo uu Muqdisho iyo Hargeyso kala gaaray. Waa la challenge garaynayaa oo waa la isku awood sheeganayaa. Ma arkayday maalmaha dhoweeday heestii Dooragaas oo inta labada dhinac laga soo galay Muqdisho, Hargeysa, Jigjigu dhinac kasta inta laga soo galay la isku ceshaday, ma arkaysa? Hadda waxaa haddana waxay ka dhex tafatay Khaalid Kaamil iyo Dayax Dalnuurshe. Dagaalkoodu maalmahan wow jira, laakiin wow qaracay. Aflagaadadii iyo caydii oo Khaalid Kaamil reer Muqdisho aflagaadeeyey, Dayax Dalnuurshe oo ku aflagaadeeyey, uga qayb qaatay taageeradii Amxaarada, Khaalid Kaamil waxaa la yidhi ha laga abaal mariyo oo ha loo sameeyo show heerkiisu sarreeyo. 6da bisha toddobaad show baa loo qabanayaa. Showgaa reer Muqdisho ayaa lagu xumaynayaa, Dayax Dalnuurshe ayaa lagu xumaynayaa, lagu dharbaaxayaa. Heestii malihin cadow Xamar ka daran na waa laga qaadayaa. Sababta Khaalid Kaamil taageeradan loogu sameeyeyna waa canugaa xumoo diifka leh oo uu taageeray oo uu fikraddiisii qaatay. Labaduba hadday Muqdisho ka baxeen. Waxaa kuu soo haray ereyga ku wareeg la yidhaahdo, micnaha waa Muqdisho xog nooga keentiibuu bartay. Wiil kasta ee Hargeysa ka yimaado asigoo oynaya ee Muuse ay soo raacdeeyay dhahaya, xogdoonna ah oo jaajuus ah ayuu kuu imaanayaa. Wuxuu ka shaqogelayaa ama baararka waaweyn, hoteelada, maqaayadaha, fanaannimo, xafiisyada, xogtaaduu aruurinayaa. Hargeysa uu berita la fadhiisanayaa ama wuxuu la fadhiisanayaa Jilib. Labadaas waa meel taaganaad arkaysaa. Ku wareeg haddaad maqasho, ku wareeg haddaad maqasho, Muqdisho ku wareeg waaye micnaha, oo hoteelka tag, maqaayadda tag, madaxtooyada tag, meel kastaba tag, beerta tag, meel kasta tag, xogta ii soo aruuri waayo. Ku wareeg haddaad maqasho waa taasaa horta. Halkaa haddii aan uga tago abaalmarinta Khaalid Kaamil iyo dagaalka Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta reer Hargeysa, dagaalka Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta reer Hargeysa, halkaa haddaan uga tago, Muuse Biixi Cabdi waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, dhulkaa lagu jiiday, weliba meel madar ah ayaa looga hanjabay oo la yidhi hal qof ee reer Somaliland ah ma haysatid, ee haddaad wax isku haydo waxaa noo ballan ah Nofembar iyo barxadda weyn ee kubadda, halkaas oo doorashooyinka laga hago. Micnaha odaygii garabkaa laga qabtay, Cabdiraxmaan Ciro oo xawli ku ordaaya, caleemasaarka kaliyana oo u dhiman yahay, ayaa odaygii garabka inta ka qabtay. Odaygii oo kursi iska fadhiyo, jeejeesanayo, saatan dhahayo, maahsan ayaa garabka laga qabtaa. La yidhi soo soco. War Cirow, xaggaa ii wada? War doorashadan aadaynaa, soo soco. War anigu doorasho ma geli karo. Waxaa iska daaya, soo socaa layidhi. Odayga garabkaa laga qabtay, waa lala ordayaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xawli ku socdo, caleemasaar kaliya u dhiman yahay oo dhararaya ayaa garabka ka haya oo la sii ordaya, weliba la sii orday. Odayga waa sii kufkufaya, waa dhacaya, waa la jiidaya, waa kacaya, waa istaagaya, waa dhacaya. Xaaladduna waa ku cakirantahay. Waxaan leeyahay Muusow, ismaadinu kaa saari mayso. Shacabkii reer Somaliland ee kuu coday lahayna adigaa kala dilay oo kala diray. Burco meelay joogtaa, Hargeysa meelay joogtaa, Awdal meel, Burco meelay joogtaa, Hargeysa meelay joogtaa, Sanaag meelay joogtaa, Laascaano meelay joogtaa, Awdal meelay joogtaa. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Waxa kale iska daayo, maantay Togdheer iyo Waqooyi Galbeedood isku hayladahay oo qabiil qabiil isku haysta.
Xaaladduna waa kugu jeexjeexan tahay. Intaad sharaf leedahay oon weliba lagu dhagax tuurin, iska tag baan ku leeyahay, oo waxba doorashaba ha gelini. Forfait Ciro isaga sii oo walaalkeeyow qaada dheh, faraha ka saarniyo, faraha ka saarniyo. Intaasaan ku leeyahay. Shacabka reer Somaliland, doorashada waa idinkugu hambalyeynaya. Madaxweyne Ciro waa idinkugu hambalyeynaya. Cabdiraxmaan Ciro waa soo dhowaynayaa, Muusena waa idinka sagootinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intay daawanaysa muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.